Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa taageeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, si uu u noqdo guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Waxaa sidaas bartiisa X ku daabacay safiirka Jabuuti ee Sacuudi Carabiya, Dayaadiin. Safiirka wuxuu sheegay in kalfadhigii 50aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Cameroon in si wadajir ah loo ansixiyey qaraar lagu taageerayo musharaxnimada Maxamuud Cali Yuusuf si uu u qabto jagada guddoomiyaha Komishinka Midowga Afrika sanadka 2025 ilaa 2029. Kulanka ayaa ah mid wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururkan ay ka mid ahaayeen, balse ma ahayn mid madaxda ay qayb ka yihiin, kuwaas oo codkooda ku dhiiban doona shirweynaha guud ee Midowga Afrika. Kulankan waa taageeradii ugu horreysay ee si cad loogu muujiyo musharaxa Jabuuti. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 57 waddan, 27 ka mid ah waa waddamo Afrikaan ah. Horey, qaar ka mid ah madaxweynayaasha waddamada xubnaha ka ururkan waxay taageereen musharaxa Kenya, Raila Odinga, waddamadaas oo kale ah Uganda, Nigeria, Guinea Bissau iyo Algeria. Musharaxiinta kale ee u tartamaya jagada Guddiga Midowga Afrika waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Madagaskar iyo Anil Gayan oo ka socda Mauritius. Urur qaaradeedkan oo ka kooban 55 waddan ayaa shir madaxeedka bisha February qaban doona tartanka lagu dooranayo mas'uulka bedeli doona Muuse Faki oo hadda ah guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Sanadkan tartanku wuxuu u gaar yahay musharaxiinta ka socda Bariga Afrika, waxaana xilka laga soo wareejin doonaa siyaasiga rugcadaaga ah ee u dhashay Jaad, kaasoo xilka hayay tan iyo sanadkii 2017-dii.